Laftigeenna qaar baa waxay ka dhaadhacsan dhulka kan inay Yuhuuddu lahaan jireen bay u qabaan. Xaakhaamaadka Yahuudda iyo zucamadoodu waxay isku raacsan yihiin, waxay leeyihiin Falastiintan ay doonayaan, waxay leeyihiin waa Filistiinu Daa'uud wa Sulaymaan, ardu alaabaa'i waalajdaad alatii wacadahum Allahu lahum walidaraariihim fi alcahdi alqadiim almubram bayna Allahi wa Ibraahim mundu aalaaf asiniin. Halkaa markaynu marayno, waxaynu in yar yara iftiimin doonaa. Xataa innaga dadkeenna laftigeenna qaar baa waxay ka dhaadhacsan dhulka kan inay Yuhuuddu lahaan jireen bay u qabaan, oo dhulkan Yuhuudi ma lahayn, shaqana kuma lahayn. Bal halkaa in yar aynu isyar dur taagno. Dhulkan waxaa la yahdaa horta ardul Kancaan baa la yahdaa. Dadka meeshaa dega Kancaaniyiin baa la odhan jiray. Kancaaniyiintu maxay yihiin? Kancaaniyiintu waa Carab bay ahaayeen. Waa inaynu ogaano horta Kancaan, alkancaaniyuun amba alaamuuriyuun, lafdigaasi waxaa lagu idlaaqaa xeebta iyo galbeedka Filistiin. Marka dambena juqraafi ahaan Falastiin oo dhan iyo weliba qayb doora oo Suuriya ka mid ah ayaa la israaciyey oo la yidhi waa ardul Kancaan. Kancaaniyiin markaa waa maxay? Waa Carab asalkoodii ka soo jeeday Carabta, jasiiradda Carabta. Ilaa moog tahay waxa kuugu daran ma weerarkan maanka iyo maskaxda lagu soo qaado oo ay inagu shubayaan waxyaabo ay iyagu aaminsan yihiin, dabadeedna aynu waxoodii inana aynu ka daba odhanayno Yuhuud baa dhulkan lahayd iyo Yuhuud baa iyagaa asal u ahay. Waxaas way naga dhaadhiciyeen. Dad badan baa haddeer ku hadaaqaya oo iska leh. Waaya, sidaasay mu'arikhiinta muslimiinta iyo kuwa xataa faranjiga ah ee mustashriqiinta ah sidaasay aaminsan yihiin oo qoraal ah oo qoran. Waxaaba ka mid ah Master James Henry, mu'arikhiinta sidaa qabta ee qoray inuu ardulka Falastiintaasi ardul Kancaan Carab inay ahaayeen asalkooda. Xagga kale muslimiintana dee Tabari iyo Ibnu Khalduun iyo rag badan baa iyagu qoraya. Alkancaaniyuun 5000 oo sannadood ka hor bay dhulkaa degganaayeen, 5000 oo sannadood ka hor. Baynamaa Cibriyiintan ay kuwani ka soo jeedaan hadda hadlaya 2300 oo sannadood kadib qoladaas ayay meelaha ka soo dhowaadeen. Asal yaa waxaa asala Kancaani. Kancaaniintu waa ayo? Waa Falastiiniyiin. Horta taa waynan ogaano. Dhulkan marka ayagaa asal u lahaa marka horeba, ayagaana ka horreeyey. Magaalada Qudus lay haddana iyaga aasaasay aslanba gebigeedaba. Magacyo kala duwan bay lahayd. Orshaliim amba Orshalim amba Orsalim, oo macnaheeda la leeyahay raggaa hore ee aasaasay macnaha ay u jeedeen waxay ahayd inay leeyihiin Madiinat Lilaah. Qaarkood kalena ay leeyihiin Madiinatu Saalim amba Madiinatu Salaam. Saalim yaa la baxa? Oo magacyada Carabta weeye Saalim. Weliba waxa u badnaadeen Carabtan Qaxdaaniyadda ee Yemanta innagayna soo xigta. Xataa kutubta ay haystaan bay ku qoran tahay Kancaaniyiintaasi iyo meesha siday u deganaayeen iyo intay joogeen iyo wixii oo dhan. Taariikh fara badan baa oo iyaga xaggooda laga soo xigto baa xataa waxay tilmaamaysaa boqorradii Kaldaaniyiinta oo ku duulay Kancaaniyiinta muddo ku siman 3800 ka hor dhalashadii Ciise. Xaggay Cibraaniyiintu markaa joogaan? Cibraaniyiin ma jiraan markaa. Waayo, haddaynu ku soo dhowaano Ibraahim Alkhaliil ayaa wuxuu dhalay, sidaynu garanayno, Ismaaciil iyo Isxaaq. Isxaaq baa wuxuu dhalay Yacquub. Nimankan laga hadlayaa Banu Israa'iilku dee waa dhashii Yacquub weyn. Ismaaciil de wuxuu dhalay carabtan Cadnaaniyada la yidhaahda ee Nebi Maxamed uu ka mid yahay, calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam wacalaa nabiyina ayaa Isxaaq dhalay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay, Yacquubna dee 12-ka wiil buu dhalay. Intaa haddii aynu taa kaga gudubno, waa inaynu fahmno oo garanno dhulka kani asalkiisa waxaa iska lahaa Kancaaniyiin. Kancaaniyiinna waxay ahaayeen Carab, Carabtaasoo ka tagtay jasiiradda Carabta, Carabtaasoo macnahooda loo yaqaanay Filistiin. Carabtaas ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo innaga Suurat Albaqara Jaaluut iyo Taaluut. Jaaluut amba Juliyat, jabbaarinta amba camaaliqada, waa Falastiiniyiin laftigoodu kuwaas. Beriga Taaluut iyo rasuulkii wakhtigaa joogay reer Banu Israa'iil, iyaga ayaa markaa rasuulna dhex joogay, kitaabna haystay, iyagaa saxnaa, kuwanna diinlaawayaal bay ahaayeen. Berigii hore iyagaa ka adkaa, intay doonaan bay ka adkaayeen, dhulkii oo dhan bay ka qabsadeen. Markii dambe waa tii ay dib uga adkaadeen oo Daa'uud u dilay Jaaluut. Berigaa diin may lahayn Falastiintu, laakiin Falastiintiioo maanta diin leh oo muslim ah, Yahuuddiioo maanta aan diin lahayn way ka adkaanayaan biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala. Falastiintii maanta oo berigii markaana diinta lahaynba way ka adkaayeene, maantoo aanay ay diin leeyihiin bayna ka adkaanayn, insha Allahu tacaala way ka adkaanayaan.